Deegaanka Balli-Boocle oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa ku soo hayaamay kuna nool boqolaal qoys oo ay saameeyeen dagaalada ka dhanka ah khawaarijta gobolka dhacaya Al-Shabaab iyo sidoo kale abaarihii sanado kahor ku dhuftay inta badan gobolada dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wisil iyo sidoo kale odayaal dhaqan ayaa booqday deegaanka Balli-Boocle oo iminka ay deegaamaysanayaan boqolaal qoys oo danyar ah, kuwaasoo u baahan in gargaar degdega lala gaaro, gaar ahaan dhinacyada biyaha iyo sidoo kale caafimaadka. Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka deegaanka Balli-Boocle ayaa warbaahinta qaranka Soomaalida u sheegay inay qabaan duruufo kala duwan oo ay ugu horeyso biyo la'aan saameynta ku yeelatay dadka iyo dunyada.
Waxaan kaliya uga xogwaal ka ahay, waxaan ka mid ahay dadka reer miyiga ah ayaan ka mid ahay. Waxaa haddii Ilaahay qadaro awalna aan ku deganayn 300 oo qoys awal baan ku deganayn, 300 oo soo qaxdana waana dul timid.
Beesha Balli-Boocle oo hoos tagtay degmada Wisil, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan ka cabasho ka nahay biyo la'aan, biyo la'aan dad deegaana oo meesha deegaan uu ahaa iyo dad soo barakacay intaba biyo la'aan baan ka hadlaynaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wisil ayaa dhankooda baaq dheer ku sheegay in bulshada ku nool deegaanka Balli-Boocle oo ka mid ahaa bulshadii kasoo barakacay meelaha laga xoreeyay khawaarijta gobolka dhacay Al-Shabaab ayna saameeyeen abaarihii dalka ku dhuftay sanado ka hor ay wajahayaan biyo la'aan baahsan oo u baahan in gargaar degdeg lala soo gaaro.
Dad badan oo soo barakacay ayaa ku soo siyaaday. Awalna cid badan baa deganeed. Ciddaasi waxay ka soo barakacday Cimaamad, Shabeellow, Sameyne Gowrac ayay ka yimaadeen.
Marka waxaan codsanaynaa annagoo waxa weye maamulkii iyo maxkamaddii iyo odayaashii iyo guddigii meesha deegaankan Balli-Boocle in meesha laga soo gaaro. Weliba kal dambeed baa lagu jiraa, waa xilli waxa weeye dambe oo qoraxdu ay kulushahay oo weliba soonqaad ay tahay. Waxyaalaha marka loo leexinayo meelaha kale oo qofka muxsinka ah.
Waxaa kaloo deegaanka jooga dad badan oo soo barakacay oo dagaaladii ka dhacay Shabeellow wixii ka sokeeyey deegaankan bay ku soo barakaceen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad annagoo ah maamulka degmada Wisil ka codsanaa dadka muxsiniinta ah ee jaaliyadaha ee dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, dadkan waxay u baahan yihiin biyo. Waxaan saa ka aragnaa baraag aan dhammayn 15 kiish oo shamiito ah lagu dhisay ayaa dadka isku yimaadeen. Mararka qaar waxaan xalinaa dhibaatooyinka ka yimaada dadka xooleyda ah oo isku qabsanaya biyahaas biyo dartood. Waxaan codsanaynaa biyaha laga maarmo insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa dadkaas in laga soo gaarsiiyo ceel degdeg ah.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.